Ciidamada bileyska Somaliland ayaa soo bandhigay islamar ahaantaana gacanta ku soo dhigay khamri aad u tiro badan, kaasoo ay ciidanku ku soo qabteen duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Goobta lagu soo bandhigaya khamrigaas ayaa waxaa ka hadlay taliyaha booliska qaybta bari ee magaalada Hargeysa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada bileyska Somaliland, waxayna ka xog warameen khamriga la qabtay iyo tiradiisa. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa maanta oo bisha 12aad tahay, 26-kii bishii 12aad 2020-ka, oo ciidanka qaybta bariga ka howlgaleen duleedka magaalada Hargeysa, taasoo ay ka soo qabteen baabuur Nooha ah iyo khamri dhan tiradiisu tahay 283 litir oo khamri ah oo kaa aad arkaysaana iyo gaadhigii oo Nooha ah. Howlgalka ciidanku ma joogsanayo. 24-ka saac ciidanku waxay ku howlan yihiin siday usoo qabqaban lahaayeen khamriga iyo xashiishadda iyo maandooriyaha iyo dadka wixii dhibaya ee ummadda dhib ku haya oo dhan. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha ka ganacsanaya, kuwa keenaya, kuwa soo qarinaya, kuwa gaadiidkooda soo saaraya, kuwa cabbaya, inay ka waantoobaan ka ganacsiga iyo cabbitaanka iyo soo gelinta maandooriyaha, taasoo aanay ka dhuumanahayn ciidanka booliiska. Meel kastoo ay ku soo qariyaan, si kastoo ay soo qariyaan, ama karaatoon ha ku keenaan ama roodhi ha ku soo duubaane, aanay ciidanka booliisku ka gabanahayn. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha nagala shaqeeya soo sheegistiisa iyo macnaha qaabka ay ciidanka u hogaaminayaan u soo sheegayaan. Haddaan dadweynuhu nala shaqaynahayn, ma jirto ciidanka booliiska hawl ay qaban karaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dhammaan ciddii naga gacan siisay iyo guud ahaan dadweynaha la shaqeeya booliiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha 12aad tahay, 26-kii bishii 12aad 2020, waxay ciidanka biliiska ee qaybta bariga Hargeysa gacanta ku soo dhigeen khamri tiradiisu dhan tahay 283 litir, kuwaasoo ay ka soo qabteen duleedka magaalada isagoo ku soo gelaya si dhuumasho ah. Haddaba dadweynaha ka ganacsada khamriga, kuwa keena, kuwa soo dhiiba iyo kuwa soo qarqarinaya intaba, waxaanu uga digaynaa in ay isku dayaan in ay waddanka soo geliyaan mukhaadaraad ka mamnuuca. Waxaanad ogaataan in marnaba iyo si kastaba oo ay isugu daydaan in aydun keentaan waxyaabaha mamnuuca ka ah waddanka in la soo geliyo, in ciidanka booliiska aydaan ka dhuuman doonin. Waxaa halkan faahfaahin ka bixiyey taliyaha qaybta booliiska ee bariga Hargeysa, Gaashaanle Muuse Xasan, oo inoo faahfaahiyey sida loola dagaalamayo iyo howlgalka ay qaybta barigu ugu jirto in ay ka cidhib tirto caasimadda inuu soo galo mukhaadaraadkaasi.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.